أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddana mar kale hawada iskugu maanay anagoo aan iska isxasuusinayna wanaagga isfarayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen kuwa ku intifaac laha naga dhigo. Waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka. Xalaqaad ayaan badan ayaan ka hadalnay. Xalaqadeena maanta waxay ku saabsan tahay sidoo kale atadayun maqshuush. Dadka ganacsadada oo baraqaarada leh oo wax soo dhoofiya, wax keena, waxaa la doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inay ugu naxariistaan ummadda, khaasatan waqtiya abaaraa jira arkaysaan. Markaan oo kale ganacsatada Cuthmaan ibn Cafaan inay ku daydaan ayaa la doonaya, radia allahu canhu, oo xaalatul cusra markay taagan tahay inay dadka sicirka ay ka dhimaan ee Ilaahay subxana wa taala ugu dhowaadaan. Maxaa yeelay ninka oo taajirka oo samixa ah oo markuu gadanaya beeciisa qishka ka ilaalinaya, waxa uu gadaya runka sheegaya oo saadiq ah beeciisa ku ah, qofkaas oo kale waxa weeye qof Ilaahay subxana wa tacaala maalkiisa yar ayuu u barakeynaya. Laakiin markuu ninka ganacsiga uu galo jashac, waxaa laga yaabaa inuu markaa ama uu yidhaah maalle uu yeelo oo fuqarada u naxariisanin, dadka masaakiinta oo lacagta yar xataa loo soo diro aan wax u goynin, oo kirada ijaarka ku qaarayn ku qaalkaga dhigaya. Ilahi subxana wa tacala kuwaas maalka uma barakaynayo. Maalkan faa'iidadiisa waxay ku jirtaa inuu ku barakoobo ee maaha inaa maal badan leedahay. Waxaa jira dad malaayiin haysta laakiin ka baahanoo faqriga Ilahay ku riday, arkaysa weli aan qanacsanayn. In iyo dad waxaa arkaysaa Ilahay wax yar maal yar siiyey, haddana maalkaa ku qanacsan ayaa arkaysaa. Saas daraaddeed ninka taajirka ah waxaa la doonaya, waxaa laga yaabaa inuu salaada tukado oo soomo oo sadaqa xataa la baxo, laakiin beeciisa uu qishka buuxo. Waa tadayunka maqshuushka wey. Xajkay aadayaan ganacsatada, cimray tegayaan, meelaha markii dhibaat ka dhaco u gurmanayaan, laakiin waxaa ka maqan raxmadii markii wax la kala iibinayo. Raxmada waa Ilaahi subxaana wa tacaala, alraaximuuna yarxamuhum Allah. Dadka markaa u naxariisatid Ilahay ku naxariisanayo. Yarxamu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa markaad dadka Ilaahay subxana wa tacala raxmo ka doonaysid, adiga marka hore dadka u tur. Laakiin waxaa ka daran marka dadka ganacsiga oo xaaraanta ka been abuuray oo beenta ku afuufaya, siduu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam, maalkooda xilfi oo kaadib ah, yamiin oo been ah ayay ku afuufayaan si looga iibiyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa arkaysaa alaab oo China uu ka keenay, wuxuu leeyahay alaabtan waa asli uu leeyahay. Qofkaas saas dhahay waxaa laga yaabaa inuu tukado, soomo ayaa laga yaabaa, laakiin beentan uu ka sheegay beeca oo Ilaahay subxaana wa tacaala biri ku ciqaabaya, tade diinkiisa halkaas qishi ayaa kaga jira. Alaab dhacday ayaa laga yaabaa inuu iibiyo. Waxaa laga yaabaa inuu iibiyo waxyaaba daawooyin oo meelaha laga isticmaalin, adduunka laga isticmaalin, oo asaga raqiis uu kusoo qaatay. Maxaa yeeley wuxuu og yahay dad masaakiin gadanaya. Walidalika waxaan aragnay markaan dagaalada sokeeyey iyo hadda markaan ku jirnay Soomaali haddaan nahay, waxaa yimid dad cudurro aan la aqaanin ku dhaceen. Dadkaas beri qiyaamaha Ilahay dad uu cadaabi doonaa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa sun iyo daawo iyo waxbaa la iska keenay. Ninka inuu fiirsado keliya ganacsiga ma aha, maxaa faa'iideysaa, maxaa kuu saaran, laakiin wuxuu soo qaadanaya waxaa la rabaa inay ahaadaan wax rasmi ah, wax aan ummadda wax u dhibaynin. Waxaas ayaa Ilahay subxana wa tacala ku badbaadinaya. Maxaa yeelay waman axyaaha fakanama axya annaasa jamiican. Markaad ku fikirtid daawadan aad waddanka geysay, ha fiirinin inay daawada ay tahay ay ku gadantaa, fiirin. Nacam, dadka waa masaakiin, dadka waa jaahiliin, waa iska gadanayaan, laakiin adiga ayaa khayaanay. Ilaahay subxana wa tacalana waa ku ogsoon yahay. Dadka dhan waa ka dhuuman kartaa, laakiin Ilaahay ku abuuray kama dhuuman kartid. Wuxuu kuu sheegayaa biri meesha waxaa ka keentaa la ogsoon yahay. Ilahay wax kasta oo ogsoon yahay, wax laga caliim waa Ilahay subxaana wa tacaala, muxiidu bikulli shay waa Ilahay, wax kasta asaa soo koobay. Saas daraaddeed waxaa leeyahay ganacsatada, war Ilaahay subxaana wa tacaala tadayunka qishka ka dhaafa. Qishka waxaa ula jeedaa hake kow, waxyaaba dhaca dadka haka iibinina. Labo, waxyaaba been ha ka sheegina. Wax China laga keenay ha dhihin Jarmalka laga keenay, wax Hindi laga keenay ha uu qorin dadka, made in Japan ha uu qorin. Waxaasoo dhan aakhiradaadii ku dheelaysaa. Nacam, waa laga yaabaa inaad taajirtid, aad adduunyo aad lacag ka yeelatid, laakiin lacag lagugu cadaabay maxay ku taraysaa? Oo Ilaahay subxana wa tacaala beri oo kugu cadaabay maxay ku taray? Waxay ku taraysa ma laha. Waxaa tadayunka maqshuush ka mid a alxiqr. Dadaa xataa waxaa laga yaabaa timirta iyo sokorta iyo ramadaankaasoo dhow maqasinuu ku xiraya.
Dadka inay hadha wuxuu leey waa qaaliyay noqonaysaa. Wal ixtikaarka Ilaahay ma banaynin. Ummadda u naxariiso, Ilaahay risqa xalaal, risqiga xalaal ka dhigo. Maxaa yeelay risiq adigu maalkaaga xalaal yahay ay haddana dariiqada kasbigeeda haddii aad xumaysid xaaraanuu noqonaya. Waxaan leeyahay marka, war dadka ganacsatada oo diintiina qishka ka ilaaliya. Salaad aad tukataan iyo soon aad soontaan keliya waxay nii taraysa ma laha, laakiin mucaamalatu nnaas, dadka si ula tacaamulaysaan, see aad dadka u naxariisanaysaan, dadka ma u fududaysaan, dadka deynta ku leedihiin ma u cafisaan, xataa had qofkaan gudi karin oo ma sugtaan. Fanadiratu ilaa Maysara ma yahay ninka uu cusriga haya, ma dabaqdaan aayadahaas. Haddaa saas aad samaynin oo aad maanta u malaysid dadkana dhac baqaarka waxa kirada ku qaali kaga dhig, waxa ka dhig, wax dhaca ka iibi, sidoo kale ha u naxariisan, beeca kor ugu qaad. Ramadaanka markuu soo dhow yahay timirtii sokorta ku qaali, qiilna waxaa ka dhigataa bil Ramadaan lagu jiraa wixii waa qaaloobeen. Billahi caleyk, see isku qabataa? Bil Ramadaana lagu jiraa wixii waa raqiisoobeen la garan jir ayaa ah. Maxaa yeele waa bishii oo cataaga iyo sadaqada la baxsanaya weye. Sadaqada aad baxsanaysa maata zakada kaliya sanadka laga sugaya, taas waajib weye, laakiin raxmada kale aawo, dadka kale aawo, xasiilad aawe? Marka inay Soomaali dabaqaad ay noqoto, dadna ay meesha ugu sarreysay ay ku jiraan, dadna ay buushash ku jiraan, wallahi waa la isweydiinayaa beri. Uma latus'aluuna yowmaidin can innaciim. Dadka lacagta haystow, waxa Ilaahay waxa siiyo, waxaa laga yahay ganacsi ku jiro, war dadka ganacsiga ugu naxariista oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis waa dad muslimiin wey. Iska dhaaf qabiilku ka soo jeeda ha fiirinin, hal gobolku ka yimid ha fiirinin, laakiin Islaam wa inama almu'minuuna ikhwa. Ilahay ugu dhawo. Maxaa yidhi? Wamaa tuqadimuu lianfusikum. Waxaa adigaa horumarsanayo naxariistaas qalbigaa ku jirta, Ilaahay maalkaagu kuu baraarinaya, qanacuu ku gelinaya, laakiin tiyaa ka qaadaysa markaad ratid wax ka waxbaa soo dhacay. Dada wuxuu ku leeyahay waqti doorasha lagu jiraa, wixii la qaaliyo. Maxaa loo qaalinaya? War doorasha iyo masaakiinta loo naxariista maxaa iska? Bilcagsi, Ramadaan soo dhow hala qaaliyo. Ramadaanka naxariis wey in wixii la dhamaa la rabay. Marka wax kasta yaa laga dhigin inay tahay ummadaas masaakiinta. Wallahi waa la isweydiinaya. Dadka xukaamta ugu daran, dadka mas'uulka u haya Ilahay weydiinaya, qiyaamaha waa la weydiinaya, waqifuhum inahum mas'uuluun. Sidoo kale dadka Ilahay lacagta ugu dhiibay oo Ilaahay ninkaa markuu adigi faqiir ka dhigay, adigina taajir kaa dhig, ogow inaad ka sharaf badanta maaha, inaad ka actiifsan tahay maaha. Risiq Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Ilahay xikmuu kaaga dhigay, lacag kugu siiyey, ganacsi kuu geliyey, midkan kalena saana lagu hayaa. Ilahay og xikmadiisa. Marka waa imtixaan, fitna wey. Khayrkan waa fitno, shartana waa fitno. Waxaa laleeyahay marka annaga inaan isku naxariisana doonaya. Soomaali haddaan nahay, waxyaabaha haddaan rabno inaan cadow ka adkaano, warna waxaan u baahannahay dad quluubta isjeclaysiiya oo isku naxariista oo ah qofka kale qofka kale u raxa. Maxaa ashidaa ruxamaa baynahum, ashidaa alkufaar ruxamaa baynahum. Annaga inaan aad iskugu naxariisano, laakiin cadowga u ahan aan u midaysanaan ala doonaya. Kaasaa wadda. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.